Golaha Ulmaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. War murtiyeed. Waxaa maalmihii u dambeeyey shirar ugu socday magaalada Muqdisho Golaha Ulmaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna si weyn u gurfeeyeen oo ay ka aransadeen kana dhiidhiyeen dhibaatooyinka lagu hayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo in muddo haysteen kooxaha nabaddiidka ah khawaarijta ah oo in ka badan 14 sano dhibaatooyin fara badan u geysteen shacabka iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Ilaa iyo haddana deegaanada qaar ay u afduuban yihiin oo ay go'doomiyeen khawaarijda arxalaawayaasha ah. Waxayna si weyn ulmaa-udiinka Ahlusunna Waljamaaca Koonfur Galbeed u falanqeeyeen in si dhab ah isaga ciribtiraan, wadajirna ahna isugu dulqaadaan khawaarijda. Baaqa culimada. Golaha ulmaa-udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa soo saaray baaqa hoos ku xusan. 1. Golaha ulmaa-udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqaysaa in ay u diyaar garoobaan ciribtirka la dagaalanka khawaarijda, gacanta ay ku siiyaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hormuud u ah la dagaalanka khawaarijda. 2. Golaha ulmaa-udiinka Koonfur Galbeed ayaa mar labaad shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqaysaa in ay u diyaar garoobaan sidii loo baraarujin lahaa si waafaqsan heshiis wadajir ah looguna gaarin lahaa in la isuga dulqaado khawaarijda arxanlayaasha ah. 3. Culmaa-udiinka Ahlusunna Waljamaaca waxay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaysaa in ay garab istaagto xanaanka ay u istaageen culmaa-udiinka si loo ciribtiro khawaarijda arxanlaawayaasha ee dalka fasahaadiyey. 4. Golaha ulmaa-udiinka waxay baaq u diraysaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka, qurbo joogta iyo ganacsatada ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed in ay mas-uuliyad iskaga saaraan sidii deegaanada Koonfur Galbeed si dhab ah lasaga ciribtiri lahaa khawaarijta ee go'doomiyey deegaanadooda. Ugu dambeyn, Golaha ulmaa-udiinka Ahlusunna Waljamaaca Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay baaq u diraysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u istaagaan dhab u xoreynta khawaarijta una midoobaan dagaalka lagula jiro khawaarijta, garabna ku siiyaan madaxweynaha dalka oo hormuud u ah ciribtirka khawaarijta. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.